Muuqaalka maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada nin ka yaabsaday muwaadiniinta iyo madaxda waddanka Jabaan. Ninkani waxaa awooday inuu ka baxsado jeelasha waddankaasi afar jeer oo isku xigta. Arrinta la yaab kale ayaa ah habka iyo hanaanka uga baxsaday jeelashaasi, heer uu gaadhay inuu jidhkiisa waxyeello u geysto si uu uga baxsado jeelashaas. Kusoo dhowaada sheekada Yoshiya Shiratori. Shiratori waxa uu ku koray nolol adag iyo qoys danyar ah oo ay noloshu ku adag tahay. Waxa uu bilowgii noloshiisa damcay inuu ku noolaado nolol sharaf leh oo uu ka shaqeeyo shaqooyinka sharciga, laakiin kadib markii uu arkay inay aad u adag tahay sidii uu noloshiisa ugu maareyn lahaa shaqooyinkaasi caadiga ah, waxa uu go'aansaday inuu u leexdo dhanka khamaarka iyo tuugnimada. Wakhti yaruun kadib gacanta ayaa lagu soo dhigay, balse waxa lagu eedeeyey ma ahayn tuugnimo ee waxay ahayd dil. Waxa uu isagu sheegay inaanu wax dil ah geysan, eedayntaasina ay tahay been abuur, laakiin waxa uu caddaystay inuu dilay qofkaas kadib markii loo geystay jirdil iyo ciqaab joogto ah, laguna qasbay inuu qirto dilkaas. Waxa uu Shiratori galay jeelka Awamori sanadkii 1936kii. Noloshiisa jeelku may ahayn mid aanu ka madhnayn jirdilka joogtada ah ee had iyo habeen loo geysan jiray. Askartu jeelku waxay ahaayeen kuwo si xun ula dhaqma Shiratori. Waxay u muuqataa in nidaamka jeelasha Jabaan wakhtigaasi uu ahaa mid aad u xun oo dhibaato badan. Askartu waxa ay samayn jireen waxay doonaan oo cid dabageli jirtay oo baadhitaan ku samayn jirtay mabay jirin. Haddii ay wakhtigaas askartu damcaan inay dhib kuu geystaanna, waxay ahaayeen kuwo si xun kuu jirdilaya. Haddaba Shiratori waxa uu noqday mid ka mid ah kuwa ay askartu sida joogtada ah ugu dhibaatayn jireen jeelka dhexdiisa. Haddaba Shiratori dhibta ku haysta jeelka markii uu arkay iyo dembiga aanu geysan ee lagu soo xidhay, waxa uu go'aan ku gaadhay inuu sameeyo waxaanay cidi ku dhici karin oo ahayd ka baxsashada jeelka. Isla markiibana waxa uu bilaabay inuu qorsheeyo sidii uga baxsan lahaa jeelka. Tallaabada ugu horreysa ee la qaado marka laga baxsanayo jeelasha ayaa ah diraasaynta iyo qiimaynta dhaqdhaqaaqa askarta xabsiga iyo nolol maalmeedkooda. Shiratori waxa uu arkay in askarta wareegta ee jeegaraynta u xilsaarani ay wakhtiga salaada subax yar yihiin, islamarkaana ay u dhexayso wakhti gaadhaya 15 daqiiqo labada askari ee kala dambeeya ee jeegaraynta u xilsaarani. Waxa uu ogaaday in xilligaasi uu yahay wakhtiga ugu fiican ee uu ka baxsan karo xabsiga iyada oon la ogaan. 5:30 Shiratori waxa uu bilaabay inuu fuliyo qorshihiisa baxsasho. Waxa uu haystay taar ka samaysan bir oo uu ka soo xaday suuliga. Suuliyada xabsigan waxaa lagu isticmaali jiray baaldiyo ka samaysan qoryo, lehna taar u ah dhegta baaldiyadaas, waana taarka halka uu ka keenay Shiratori. Sidii aynu hore u soo sheegnay, Shiratori waxa uu ahaa tuug ka hor intii aan la soo xidhin, sidaa darteedna waxa uu si fiican u yaqaanay sida loo jabsado qufullada. Shiratori waxa uu sugayey inta ay dhaafayeen askartii roondada ahayd, kadibna waxa uu bilaabay inuu isku dayo furitaanka qufulka. Dhowr daqiiqo kadib waxa uu ku guulaystay furitaanka qufulkii sinsaanadiisa, laakiin dabcan waxaa ka horreeyey dhowr albaab oo uu ku qasbanaa inuu furo sidoo kale. Waxa uu furayay Shiratori albaabba albaabka uu ka dambeeyey ilaa uu ugu dambayntii ka baxsaday xabsigii uu ku xidhnaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, ma macquul baa inuu sidaa fudud u furay albaabada islamarkaana uu u baxsaday? Ugu horrayn arrinta albaabada furitaankoodu mabay sahlanayn, laakiin ninkani waxa uu si fiican u yaqaanay sida loo furo qufullada. Ta kalena qufulladu wakhtigaas tay ahaan may fiicnayn. Waxaynu ka hadlaynaa 1936kii, waa wakhti aad u fog oo aan horumar badan laga gaadhin samaynta, tayaynta iyo weliba horumarinta qufullada. Askartu haddii ay arkaan inuu qof ka baxsaday xabsiga, waxa ay islamarkiiba garaacayaan dhawaqa digniinta, isagoo Shiratori meel fog gaadhinna waa la soo qabanayaa. Haddaba Shiratori waa uu sii ogaa arrintaa, waxaana qorshihiisa ka mid ahaa inuu qoryaha dhulka sinsaanadiisa uu jabsado, islamarkaana uu hoosgeliyo go'a uu huwanaa si loo moodo inuu weli hurdo. Askartu waxa ay ku war heleen maalinkii labaad, waxa ay garaaceen dhawaqii digniinta, laakiin Shiratori waa uu ka fogaaday xabsiga, waana la waayey. Laakiin ninkan baxsashadiisu mabay sii dheeraan oo waxaa loo raadinayay si aad u adag, meel kastana waa laga baadhayay. Shiratori waxa uu u baahday dawooyin, waxayna u muuqataa inay soo gaadheen nabaro waaweyn wakhtigii uu baxsanayay. Haddaba umuu tegi karin cisbitaalka si loo daweeyo. Waxa uu u dhacay mid ka mid a cisbitaallada si uu u xado dawooyinkii uu u baahnaa, laakiin waxaa arkay qaar ka mida dadkii ka shaqaynayay cisbitaalka, isla markiibana waxay u gudbiyeen booliska. Shiratorina gacanta ayaa lagu soo dhigay, sidaa fududna waxa uu dib ugu soo laabtay xabsigii keliya uun 3 cisho uun kadib. Markan labaad laguma celin xabsigii uu hore ugu jiray ee waxaa la geeyey xabsi la odhan jiray Akita oo ka adag kii hore.